Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ku hadlayey afka aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaa 2022 ee golaha deegaanka degmada Gabiley lagu soo celiyey, islamarkaasina ay soo celiyeen golaha wakiilada Somaliland.
U mahad celino golaha wakiilada. Hore waxaanu halkan baaq uga jeedinay golaha wakiiladu in miisaaniyadda golaha deegaanka ee 2022 aanay golaha soo marin, saa daraaddeed golahu aanu ansixin. Golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, waanu mahad celinaynaa. Waajibaadkiinnii shaqo ee qaranna waa gudateen. Guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka hantida qarankuwa, labadaa guddiba aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo guddoomiyeyaashooda. Runtii waxay tilmaamaysaa in doorashadii dalka ka dhacday ee uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay isbeddel keentay. Waxaanaad ka garan kartaa golihii wakiilada hore dee kamaynaan maqli jirin guddi dabagal baa shaqo qabatay iyo guddi dhaqaalaha miisaaniyad dib u soo dib u eegis ku samaysay, labadaaba maynaan maqli jirin. Labadaasiba waxaa keenay isbeddelkii ay doorashadu keentay. Marka doorasho kastoo la qabtaa mar walba isbeddel negative iyo ku positive labadaba way leedahay. Marka horta dee farxad bay noo tahay, waananu mahad celinaynaa. Golaha wakiiladu waxay sheegeen in miisaaniyadda 2021-ka ay dib u isticmaalaan inta galuhu soo ansixinayo miisaaniyadda 2021 iyo 2022. Miisaaniyaddii 2021, miisaaniyaddu sideedaba saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan kharashka shaqaalaha iyo kharashka hawlsocodsiinta iyo mashaariicda horumarka. Waxay noqonaysaa in kharashaadka, qaybta kharashaadka un iminka laga sii isticmaalo inta galuhu u fadhiisanayo inuu miisaaniyadda ansixiyo. Mashaariicdana dee way qabsameen wixii 21-ka ay ka qabanayeen. Inta aan mashaariicda aanay 2021 ee golaha deegaanka ama dowladda hoose Gabiley ee ku maqan tahay, waxa weeyaan fulintaa laga doonayaa mashaariicda aan qabsoomin 21 halkay iyagu mariyeen. Miisaaniyaddanna kama qaban karaan mashaariicda oo December bay dee ayay miisaaniyaddaasi xidhantay. Waxaa doonaya inaan halkan uga soo jeediyo maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Baaq. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hortaa ka warwareegin shaqadii golaha ee laynoo doortay. Kalfadhigii wuxuu ahaa inuu qabsoomo 4-tii December, kalfadhigii muxuu ahaayey golaha deegaanku. Kalfadhigii Oktoobarna waad xidhay, kii Decemberna ilaa imika maad qabanoo waad ka warwareegaysaa. Taasina waa ta keentay dhibaatada ah in ilaa iyo imika miisaaniyaddii golaha aan loo fadhiisan. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay shaqada kusoo noqoo, kalfadhigii inaynu qabsanno. Dadku horumar bay naga sugayaan, mashaariic horumarineed bay naga sugayaan 2022-ka. Si aynu u qabanno mashaariicdii bulshadii ina soo dooratay aynu ugu qabanno oo aynu ugu celinno, waxaynu u baahanay inaad kalfadhigii qabato. Waxaa nagu maqaalaa inaad mararka qaar tiraahdo kalfadhiga waxaanu qabanayn nimankaa waynu isdilaynaa ama xilkay iga qaadayaan. Mana aha sabab aad kalfadhiga uga baaqsan karto. Xilka qaadistana dee sharci baa sheegayo, xaq baanu leenahay inaan xilka ka qaadno. Sharciguna dee qodobo sheegaya sababaha xilka lagaga qaadayo iyo jidka loo marayo, laakiin kalfadhiga caadiga shaqadii golaha weeyaan. Waxaanu ku leenahay kalfadhiga ku soo noqo, shaqadii caadiga aynu qabanno, mashaariic horumarkii laynaga sugayana bulshada aynu ku celino.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Ciisood Axmed waxa uu dhaliilo ku hurgufay duqa caasimadda gobolka Gabiley, isagoo sidoo kale inay baaqdeen mashaariic fara badan oo ku jirtay miisaaniyadda 2021-ka.
Miisaaniyadda 2022 aan la ansixin oo aanay golihii intay u fadhiistaan aanay ka doodin, maxay wasaaradda arrimaha gudaha aanay tegin oo aanay halkaa baarlamaanka uga sii gudbin, wuxuu sheegayaa sharcigu in miisaaniyaddii lagu dhaqmo. Marka sidaa la leeyahay waxaa loo jeedaa qaybta kharashaadka unbaa miisaaniyaddaa laga isticmaali karaa, ileen horumarku wuxuu ku jiray 21-ka, 21 kuma la qabanaya. Mashaariic aada u fara badan dee idinkuba ogtihiinoo iminka mashruuca waddada muxuu ahaayey Shariif Cali dee inuu soomay haydee in xilligan la xadxaadha may ahayn. Waddada Kalabaydh oo kale 1 kilomitira ka mid a, waddada Wajaale 2da kilomitira ka mid a inay dhamaystirmaan. Waxaa ka mid a gaadiid Loo baahnaa inay dowladda hoose soo iibsato oo miisaaniyadda ugu jiray gaadiidka lagu dhiso, maynaan arag gaadiid ay dowladda hoose soo iibsatay miisaaniyadda ugu jiray 21. Waxaa ka mid a, muxuu ahaayey, garoomada ka mid a oo afarta garoona oon iyaguna ilaa hadda qabsoomin. Waxaa laga yaabaa inay laba garoon, muxuu ahaayey, la dhisay. Waxaa dhan iyo qaar badan oo kaleba inay miisaaniyadda 2021 ku jireen inay qabsoomaanna waa looga fadhiyey, manayna qabsoomin. Sababta inuu qabsoominna waxay ka muuqan doontaa xisaab xidhka ay dowladda hoose soo gudbiso haddii.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.